Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, ayaa kormeer ugu gurgalayay xaaladda howlgallada ciidamada ku tagay deegaanada Buulo Gaduud iyo Baarsanguuni, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Wasiir Yuusuf Xuseen Cismaan ayaa kulamo kala duwan oo ku aadan howlgallada socda la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan furumaha hore ee dagaalka ee Buulo Gaduud iyo Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa ugu mahad celiyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan, wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ciidamada u ballan qaaday in socdaalkiisan uusan ahayn mid mar keliya ku kooban, balse uu si joogto ah ula socon doono xaaladda ciidamada qaybahooda kala duwan. Si kastaba, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ayaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana xilliyada qaarkood dhaca dagaala geysta khasaare oo dhinacyada dhex mara.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.